Ciidamadan aad ujeedaan waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara waa ciidamada commandoska Gorgor. Waxay tababarkii ugu dambeeyey ku qaateen oo loo soo xirayba halka la yidhaahdo magaalada Isbarta oo ku taala dalka Turkiga. Tababarkoodii ugu dambeeyey ayay qaateen. Ciidankan waxay u diyaarsan yihiin in si deg deg ah ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Guutadan kale aad ujeedaanna waa ciidanka commandoska Gorgor, gaar ahaan qeybta 21aad. Magaalada Muqdisho ayaa laga qaadi doonaa. 21aad ayaa waxaa la saari doonaa diyaaradda ay ku imaan doonaan 22aad, guutada 22aad weeye. Markii ay magaalada Muqdisho yimaadaan ayaa iyagana la qaadi doonaa. Iskuleen hordhaca ayay qaateen iyo sharaxaad kooban oo hordhac u noqonaya tababarka ay dalka Turkiga ku qaadan doonaan. Halkani waa magaalada Muqdisho. Tani waxay ku muujinaysaa in ciidanka commandoska Gorgor si weyn loo tababarayo, la rabo in la kordhiyo tayadooda, la kordhiyo tiradooda, aadna loo ballaariyo cududooda ciidan. Dalka Turkigu wuxuu u muuqdaa mid u hagarbaxaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo ciidanka commandoska Gorgor si weyn u tababaraya. Waa ciidamo kumanaan ah. Saad looda socotaan, guutooyinkaasoo dhan oo hadda aan soo sheegnay tababarkooda dhinac walba, ama dhaqaale ha noqdo amba farsamooyin kale, wax walba isaga ayaa markaasi sameynaya ama bixinaya. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa maxay tallaabadani ka dhigan tahay. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka channelka. Haddaad ku cusubtahay, kusoo biro, subscribe inoo saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiibada kalena, like inaad saartahay ilmaamin. Qaybta commentigana wixii aragti ayaa nagula wadaag kartaa. Calanka Soomaaliyeed guud ahaan qaybta commentiga ha lagu sharxo. Waa ciidamada commandoska Gorgor, qayb waxay ku sugan yihiin Isbaarto oo Turkiga ku taala. Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin oo tababarkii ayaa usoo dhammaaday. Qaar ka mid ah commandoska Gorgor, gaar ahaan qaybta 21aadna, Muqdisho ay ka bixi doonaan, waxay ku wajahan yihiin Turkiga. Guutada 22aad way imaanaysaa, guutada 21aadna way baxaysaa. Halkaas ayay tababar kusoo qaadanayaan. Kuwaan tababarka usoo dhamaaday Muqdisho ay dib ugu soo laabanayaan howlgaladoodii iyo sidoo kale waxay geli doonaan shaqadoodii. Tani waxay ku muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay helayso tiro ciidamo ah oo kumanaan ah, cududooda ciidan ay xooggan tahay. Ciidankan waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab oo si weyn loogu diyaarinayo. Sidoo kale, sidaad la socotaan, gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa iyadana ka socota diyaargarow xoog leh oo kumanaan askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah lagu tababarayo, qaybo kala duwan leh, macnaha departments kala duwan ayay ka kooban yihiin. Guutooyinka Zamzam ha noqdaan, amba Gorgor ha noqdaan, amba Haramcad ha noqdaan, amba qaybaha kala duwan ciidanka dhulka ha noqdaan, macnaha si aad ah ayaa loo tababaraya. Laba ujeedo ayaa ugu waaweyn. Ujeedada koowaad waxay tahay, marka ugu horeysa, isku filnaansho guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku filnaadaan sugidda amniga guud ahaan dalka, inay gacanta ay ku dhigaan oo ay ciidankan AUSSOM la yidhaahdo dalka hadday isaga baxaan iyagoo ay la wareegi karaan. Waa ujeedada ugu weyn oo ciidankan loo dhisayo, maadaama 2026 bisha December oo dhammaadka ah, haddii taageerada dhanka dhaqaalaha la waayo AUSSOM, suurtagal ay tahay inay ciidankaasi gebi ahaanba shaqada joojiyaan, maadaama aan ilaa iyo hadda la haynin meelna lagu sheegin budgetka ku baxa. Sidaa daraaddeed ciidanka marka haddii ay faaruujiyaan saldhigyadoodii, keliya waxay sugayso halkaasi inay la wareegaan amniga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, si loo helo marka, dowladdu waxay waqti badan gelinaysaa in ciidamo aad u badan la tababaro. Gobollada dhexe ay ka socdaan, dalka dibaddiisana ay ka socdaan. Sidoo kale xerada Turkiga Muqdisho ku taalana tababar xoog leh ayaa ka socda. Ujeeddada kalena waxay tahay dagaalka Al-Shabaab, in ciidankan si weyn markaasi lagu diyaariyo in sanadkan gudihiisa Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin iyo tuulooyinka gebi ahaanba gacantooda laga saaro. Si arrintaasi ay u dhacdo, waa in la helaa ciidamo isku aadan, abaabulan, xooggan, tiradoodu ay badan tahay, tayadooduna ay sa'i tahay. Si arrintaasi loo helo, isku xir guud ayaa socda. Meel walba oo tababar ku socdo kumanaan askari ayaa ka soo baxaysa. Marka waxaa la rabaa hal mar in la isku keeno, kadibna la howlgeliyo. Sanadka gudihiisana ay howlgal culus oo wada jir ah ay qaadaan, diyaaradaha dagaalkana ay ka caawiyaan cirka, iyaguna ay qaybta infantryga amba dhulka ah ay si weyn markaasi Al-Shabaab awoodooda ugu wiiqaan. Marka dadaal xooggan ayaa socda.
Commandoska Gorgor marka waxay qeyb ka yihiin, hormuudna u yihiin dadaaladan socda. Waa ciidanka ugu horeeya ee lagu tilmaami karo ee commandoska aan haysano kuwa awoodooda ay tahay mid dhammaystiran. Iyaga iyo Danab waa kuwa ugu horeeya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo special ah oo si gaar ah u tababaran oo iyagana muddooyinkii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayo, welibana qaabka tababarka ay qaateen iyo sida ay markaasi yihiin tayadoodu ay tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay dhadhamin karaan inay haystaan ciidamo awoodoodu ay sarayso. Maxaa fariina u reebaysaa ciidanka Gorgor commandoska, kuwa soo socda iyo kuwa bixi doona, tababarka xooggan ee socda, diyaargarowga socda, dowladda Soomaaliya dadaalka ay bixinayso iyo Turkigu siduu u caawinayo Soomaaliya? Nabadgelyo. Markana ila daawo muuqaalkan.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir, nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa, bini aadam waana la caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama, maxaan ku idhaahdaa, qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa.
Qaab ciidan haddiina loo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin, oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba, maxaan ku idhaha, baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso, uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay, maxaan ku idhahdaayey, Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo. Waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhaha, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninkii xukun rabow, war ninkii xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna umar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo, maxaan ku dhahdaayey, garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa, maxaan ku dhahaa, ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku dhahdaayey, aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakinhayo oo, maxaan ku idhahdaa, afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba laiskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku, eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto.
Mudan wasiir, waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Jowhar oo 90 kilomitir jirta aysan gaari karin, lug ku gaari karin. Adigii oo wasiirka amniga Jubbaland ahaa, bil ka hor waxaad safar dhulkaa ku tagtay Afmadow 120 kilomitir loo jirta. Maanta waxaan joognaa Buulo Xaaji oo 90 kilomitir. Maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Aniga waxay iga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo. Taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno.
Intaa keliya ha sameeyaan, laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaa kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya, emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug. Wasiirro kale haddaad ta imow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u imow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.